Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qabada, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, sababta kooxda Leicester macalinkooda Brendan Rodgers xaalka ku xumaanaya kadib markii xalay oo Jimcaha kulankii la ciyaareen Newcastle 4-2 looga badiyay. Waxaa le Rodgers sanadka hore sidii ay burbur ugu dhacay xilli top four ay ku dhameysan kareen, kadibna ay ka baxeen booskaas. Hadda astaamahaasa muuqda, maadaama shanta kulan ugu dambeysay EPL u harsan laba kulan kamid ah haatan aysan guuleysan, kulamada u hareen adag yihiin marka laga cabir qaato Man United, Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ama Spurs ay sugayaan. Marka Rodgers iyo kooxiisa khatar ay ku jiraan. Kulankii xalay King Power Stadium ku ciyaareen waxaa looga badiyay 4-2. Joe Willock oo amaha kaga imaada Arsenal bandhig fiican ku jira, wiilkaas shabaqu gaaray. Sidoo kale tana Callum Wilson, weeraryahanka Ingiriiska u ciyaara kooxda Newcastle, laba jeer shabaqa gaaray. Inkastoo dabcan Albright iyo Kelechi Iheanacho ay shabaqa gaareen kooxda Leicester, haddana hurdada ka kici waayeen Rodgers iyo kooxdiisii, waa laga badiyay. Daawadayaasha qiimo badan, macalin Rodgers cabsi xoogana haysa, laakiin wuxuu le waa isbadbaadi karnaa markii laga cabir qaato inuusan fadhi u oolin kooxdan. Isla Talaadadan waxay booqanayaan garoonka Old Trafford kulan English Premier League ka tirsan, taasi oo muujinaysa kooxdan si jadwalkooda mashquul xoogan u yahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, kooxda Newcastle haatan way badbaadeen, keliya waxay u baahan hal dhibic ay u baahan yihiin, maadaama kooxdan si fiican ay kaga fogaadeen kooxda Fulham oo khatarta kaliya gelin karta. Marka Newcastle iyo sidoo kaleeta macalin Steve Bruce waqtigii loo baahnay isbadbaadiyeen. Callum Wilson haatan wuxuu marayaa, daawadayaasha qamada, 12 gool xilli ciyaareedkiisii kuwaad u ciyaaray kooxda Newcastle. Wuxuu la mid noqday ama uu ku dhow yahay ninkii Loic Remy ahay oo xilli ciyaareedka 2013 2014 seasonkiisii koowaad kooxda Newcastle 14 gool dhashay. Wixii markaas ka dambeeya almost hadda sida muuqato 7 sano kadib Newcastle waxay heleen weeraryahan xisaabta laba godlaha gaaray oo ku dhawaan kara Loic Remy shaqadii koowaad uu qabtay. Leicester hadda waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL, 35 kulan ciyaareen, saddex kulan kaliya u harsan kooxdan. Waxay dabcan laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Chelsea oo dabcan ku jirta kaalinta afraad. Chelsea haddii ay guuleystaan waxay u dalaci karaan saddexaad. West Ham United oo ku jirta kaalin shanaad waxay ka sareeyaan sida haatan diiwaanka shan dhibcood oo kaliya. West Hamna ciyaar ay gacanta ku haystaan. Dhinaca kale marka la fiirsho, Spurs hataa lixaad ay ku jiraan hogaanka kaalinta dabcan u muuqato oo Leicester burbur ku socdaan, waxay ka sareysaa sida haatan diiwaan gashan qadar toddoba dhibcood. Liverpool ay ku jiraan kaalin toddobaad, laba kulan gacanta ku haystaan, sagaal dhibcood laga sareeya. Marka koox kasta waxay isleeyihiin Leicester tan sii burburaysa ka faa'iideysa, laakiin hadda naadiga ugu dhow ee ka faa'iideysan karaan West Ham United, booska shanaad fadhiyaan oo shan dhibcood kaliya laga sareeyo. Haddii ay guuleystaan kaabiga saari karaan kooxda Leicester. Marka automatically waxaa leeyahay Leicester dee sidan ku socdaan booskan waa lagala bixi doonaa. Intay saddexaad kasoo dhacaan, afaraad ka dhacaan, ayay waxay weyn karaan xitaa Yurub. Waa in Rodgers kooxiisa isqabtaan maadaama khatar badan ay ku jiraan. Dhinaca kale dhankaasi Faransiiska markii aan hambali, waxaan leenahay kooxda Lille oo guul caana gaartay kadib markii xala safarkii ku aadeen kooxda Lens kulankii dhibka badnaay 3 gool 0 kusoo badiyeen. Christophe Galtier kooxdiisa waxay ku jiraan waqti fiican, sida caadigana Burak Yilmaz ayay kaashtaan weeraryahanka way ariga Turkishka laba jeer oo shabaqa gaaray. Saa darteed sidoo kale tan ciyaaryahan Kanadiyaanka lagu magacaabo Jonathan David isagana shabaqu gaaray. Marka labada weeraryahan ee Lille ku tashanaysa xilli ciyaareedka, midna wuxuu dhaliyay 15 gool, midna wuxuu sii maraya dabcan 13 gool. Kooxdana haatan afar dhibcood nadiif hogaanka waxay kaga qabteen Paris Saint-Germain. Lille waxaa u harsan laba kulan oo keliya, Paris waxaa u harsan saddex kulan u harsan. Marka kooxda Lille waxay doonaysaa inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeysay muddo 10 sana kadib sanadii 2011 ugu dambeysay horyaal qaada, markaas waxaa u qaaday Eden Hazard. Marka Paris Saint-Germain awoodii ku haysteen French Ligue 1 xilli ciyaareedkan layaab ma noqon doonto haddii ay soo ileyso kooxda Lille oo high flying eh oo kulankii ugu dhibka badnaa ay ka badiyeen kooxda Lens oo ku jirta kaalin shanaad. Lens guuldarada ku dhacdan waxay keentay inay u dhacaan kaalinta lixaad. Farqiga goolasha booskaas waxaa kaga gashay Olympique Marseille. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, qodobada kale haddii aan soo qaadnay gudaha Ingiriiska jiray ciwaanaha soo baxay waxaa qayb ka ah Glazer family way hadleen, waxay la hadleen taageerayaasha United, waxayna ka ballan qaadeen in mar dambe qalad aysan geli doonin. Sidoo kale tan raaligelin ay bixiyeen, waxayna sheegeen kooxdan dhisi doon awood ahaan, ciyaartooy muhiim xagaagan la keenaya. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen Manchester United inay ka caawin doonaan sidii ay guulo dahabi u gaari lahayd, lacag fara badanna kooxda ay gelin lahaayeen. Taageerayaasha Manchester United waxay dhaheen waa ayaan qaadan karnaa dabcan dalabaadkiina iyo codsiyadiina, laakiin waxaan u baahannahay dhaheen waxa aad sheegteen ficilna u badashiin. Markaa ficil u badashiin oo kooxda ciyaartooy muhiima keentiin, naadiga guulo gaaraan, markaas aydan cafi karnaa oo aa garoonka Old Trafford imaan kartiin. Marka taageerayaasha Manchester United mudaharaadka ay sameeyeen, rabshada toddobaadka hore ay sameeyeen kulankii Liverpool ay ku baajiyeen, dan weyn ay ugu jirto, sababto hadda Glazer family way cabsadeen milkiilayaasha Mareykanka dabcan kooxdan iskale. Qoyskana haatan waxay ballan qaadeen inay bixin doonaan lacago fara badan oo kooxda lagu dhisayo, ciyaartooy caana la keeni doono. Sidoo kalena waxay ballan qaadeen mustaqbalka dhow in Manchester United awoodda Ingiriiska ay qabsan doonto. Marka Glazer family waxay leeyihiin kooxda ma gadeyne, hana la cafiyo, waxaan diyaar u nahay inaan qarash kasta bixino sidii awoodda Manchester United u soo celin lahayn. Weliba Manchester United awood waa leedahay, wax yara ka dhimana laga wadaa bilmathal, laakiin Manchester United awood ina laskuma haysto. Dhinaca kale markii aan fiirno qodobada kale xanta lasoo daawacay, waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo, daawadayaasha qabad, macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu liis ku darsaday ciyaartooyda uu doonayay ninka lagu magacaabo Salah oo laga yaabo inuu isaga tagay kooxda Liverpool, maadaama Salah Liverpool iyo dayn qandaraaska inay kala hadlaan. Ninkan qandaraaska wuxuu ku egyahay June 2023. Wuxuu u dalbaday qandaraas kordhin, mushaarka sare in lagu qaado. Maamulka Liverpool haatan Salah ahmiyadda ma siinayaan, waxay siinayaan dabcan Van Dijk iyo goolhaye Alisson Becker iyo Fabinho contract inay ka saxiixaan. Saa darteed haatan jaraa'idka Sport Bild waxay daabacayaan Thomas Tuchel wuxuu Chelsea ka dalbaday Salah oo 28 jir ah in lagu soo celiyo garoonka Stamford Bridge haddii xagaagan Liverpool uu ka tagayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, dowladda UK waxay sheegtay in dabcan Chelsea iyo Manchester City ku haboontay inay ku ciyaaraan gudaha Ingiriiska kama dambaysta Champions League finalkiisa, maadaama UK ay leeyihiin shacab weynada uma safri karaan dhankaasi Turkiga, waxayna ku dareen wadamada aan loo safri karin. Saa darteed marka 29-ka bishan Champions League finalkiisa Chelsea City ku ciyaar lahayn Istanbul, waxay u badantay in loo soo weecin doono gudaha Ingiriiska. Taageerayaasha labada kooxood taas sidaasay dalbadeen. Marka UEFA ayaa laga sugaa go'aanka ugu dambeeya. Dhinaca kale, Neymar Junior oo 29 jir waxaa lagu wadaa 4 sano contract qalinka inuu ku dugo. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro, sida haatan L'Equipe ay daabacayso. Neymarna qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2026, laakiin waxaa le Kylian Mbappe weli wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo. Dhinaca kale, Real waxay suuqa soo dhigeen Hazard. Waxay sheegeen 30 jirkan 3 sano kahor ama 2 sano kahor markay soo qaadanayeen lacagihii ay kusoo qaateen 90 milyan oo pound ka yar inay ku doonayaan. Lamana oga Hazard halkuu aadi doono, laakiin ninkan waxaa leeyahay Madrid ma sii joogi doono, ciyaaryahankan beec ayuu ka yahay. Dhinaca kale, Jose Mourinho, macalinka kooxda Roma qaban doona xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, wuxuu markaan dalbada Donny van de Beek oo Manchester United ku dhiban, 24 jirkan, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs, daawadayaasha qamada, waxay sheegeen marnaba inaysan dhageysan doonin dalab kastoo ku aadan Harry Kane oo 27 jir. Waxay sheegeen Spurs ciyaaryahankan inay ceshan doonaan, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2024. Cid qasbi kastan, cid dabcan qasbi kartana aysan jirin kooxdan xidigan inay iska iibiyaan, sida haatan shabakada Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Celtic u ciyaar lagu magacaabo Odsonne Edouard oo 23 jir waxaa la sheegay haatan inay isku haystaan Leicester, Liverpool, West Ham United, sida Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, macalinka kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, kadib markii maamulka Arsenal uu ka helay kalsooni dhammaystiran oo ku aadan kooxda inuu asiga sii hogaamin doono xilli ciyaareedka dambe, wuxuu dejin doonaa qorshe ku aadan ciyaartoyda kooxda laga dirayo iyo kuwa u baahan yahay in naadiga la keeno, maadaama Arsenal ay dhici doonto tan iyo sanadii 1995-tii in laga weyn doono tartan Yurub ee Arsenal. Waxaa dabeecad u ahayd Yurub inay ciyaaraan, ama Champions League ha joogaan ama Europa League ha ciyaaraan, laakiin xilli ciyaareedka dambe waxaa la siday u badan tahay Arsenal Yurub la'aana ku dhici doonto. Dhinaca kale, qodobada kale jaraa'idada Ingiriiska soo daabacayan waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel uu sheegay dabcan xilli ciyaareedka inaysan go'aamin doonin kulanka maanta u baxayaan kooxda Manchester City. Tuchel wuxuu leeyahay City kulankan u baxeen kama dhignu inay tahay midii xilli ciyaareedkan go'aamin lahayd ciyaartan. Wuxuu leeyahay waa kulan kale oo aan u baahannahay guul, laakiin wuxuu leeyahay muhiimadda waxay tahay 29-ka bishan May iyo kulanka City aan iska hor imaan doono. Guardiola aragtidaas uu qabaa. Wuxuu leeyahay kulanka maanta waa kulan kale oo muhiim ah, guul u baahannahay, laakiin wuxuu leeyahay ciyaarta muhiimadda ah oo la kala bixi doono waa midda 29-ka bisha May la iska hor imaan doono. Marka waxay u badan tahay wargeysyada Ingiriiska labada macalin, macalin walbo taktiigiisa, xeeladiisa iyo ciyaartoydiisa muhiimka kulankan uu dhigan doono, asigoo isla lagu gaadin oo dabcan waxaa u dhigataa ciyaartoyda muhiimka xeeladaada finaalaha Champions League u dhigo oo 29-ka bishan dabcan iska hor imaan doona labadan kooxood Ingiriiska ah oo awoodda Yurub haatan ayaga gacanta ku haystaan. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyin ka jiraan maanta. Isbaanish sheeko kale lama hadalhayo, sababtoo toddobaadkan waa toddobaadka horyaalka lagu kala bixi lahaa. Waxaa isku aadan Barcelona, Atletico Madrid maanta ciyaarayaan, iyo sidoo kale marka la fiiriyo Sevilla iyo Real Madrid hadda wada ciyaari doonaan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirino, coverkooda waxay siiyeen Leo iyo Suarez, labadii saaxiibada ahay. Waxay leeyihiin yaa La Liga Spain ku guuleysan doona maanta, cadow isku yihiin. Barcelona oo qaabileen Atletico Madrid, kulan bilaaban doono 5:15 ama 11 saac galnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waa midda go'aamin doonta La Liga Spain. Simeone kooxdiisa haatan laba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Barcelona. Saa darteed Messi wuxuu doonaya inuu garaaco saaxiibkiisa Suarez, Suarezna wuxuu doonayaa inuu dabcan saaxiibkiisa Messi ka naxsado. Macalin Koeman kulankan kursiga keedka ma soo fadhiisan doono, laakiin wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, waa inaan guuleysanaa afarta kulan. Haddii aan afarta kulan guuleysanana horyaalka waa qaadi doonaa. Dhinaca kale, Simeone weligiis ma uusan ku badin Camp Nou, laakiin wuxuu leeyahay natiijada wanaagsan waa imaan doontaa. 6 sano kahor wuxuu leeyahay anigoo aan Camp Nou ku badan ayaa horyaalka qaaday. Dabcan wuxuu ula jeedaa 2014 markay Atletico Madrid booqdeen Camp Nou, barbardhaci 1-1 la galeen Barcelona, horyaalka ku qaaday. Marka wuxuu leeyahay natiijo fiican haddaan soo helo, keliya meesha inaan ku badiyo ma ahane, xitaa wuxuu leeyahay barbardhac noogama dareyso ka dhawaajiyay macalinkan. Shabakada AS markii aan firino, ayagana waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka waa la isku dhegan yahay. Weliba waxay leeyihiin half league, waxaan fiirsan doonaa horyaal yar oo half oo u gaar ay xilli afarta kooxood ugu sareeyaan. Inta kale ilaan shaqo kuma 16 kooxood kale horyaalka Spain daruufo kala haysta, laakiin afartan kooxood ugu sareeyaan waa Athletic iyo Barcelona, Sevilla, Real. Mini league ciyaar horyaal ayaga u gaar ah oo toddobaadka natiijooyin ka soo baxaan go'aamin karo. Waxay leeyihiin Lionel Messi, Antoine Griezmann waqtigood ugu fiican ku jiraan, waxay caawin doonaan macalin Koeman, halka Suarez uu doonaya dhibaato in u geysto kooxdiisa hore Barcelona. Waxaan.
Garab siin doonaan Marcos Llorente, Yannick Carrasco iyo Joao Felix oo u badan tahay kursiga kaadka inuu fariisan doono. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo markii aan fadhino, waxay leeyihiin La Liga on its last card. La Liga wuxuu ku jiraa jadwalkiisii ugu dambeeyay ama waxaa la ciyaari doonaa turubkii ugu dambeeya lagu kala bixi doonaa. Waxay leeyihiin maanta kulanka bilaaban doona 5:15 xilliga Geeska Afrika, ama markay Spain u tahay 4:15 xilliga dabcan Central Europe ama bartamaha Europe. Ciyaartan waxay noqon doontaa ay ka dhawaajeen ciddii guuleysato ama natiijada fiican hesho ayaa horyaalka qaadan doonto. Messi waxaa la ogyahay kooxda lagu magacaabo Los Blancos ama dabcan Atletico Madrid inuu jaceyl gaara kala dhexeey, gaar ahaan markii la fiiriyo goolhaha Jan Oblak wuxuu ka dhaliyay 10 gool uu ka dhashay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo daawadaasha qamada guud ahaan waayihiisa ciyaareedna, Atletico Madrid wuxuu ka dhaliyay 32 gool. Marka Oblak iyo Atletico Madrid labadaba Messi si gooni u dhibaato ugu haya. Waxaa laleeyahay marka maantana ma garaaci doonaa guushan taariikhiga Barcelona u baahan yihiin, ma gaarsiin doonaa Leo ayay kusoo laabatay sheekada. Haddii aan gudaha Talyaaniga tagna, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kala duwan ka jiraan Italia, laakiin intooda jaraa'idada waxay ku mashquulsan yihiin oo soo qaadanayaan kooxda Juventus khatarta ay ku jirta, sababta UEFA waxay la kulmeen sagaal kooxood dhawaan isaga baxeen tartanka European Super League. Sagaalkaas kooxood waxay qaateen awaamirta usoo jeedeen UEFA, waxay aqbaleen qalad inay galeen, sidoo kaletana mustaqbalka waxay ballan qaadeen ama dabcan lagu xindaaba haddii isku day inay ka baxaan ama ay bilaabaan hindiso ku aadan tartan aysan Yurub maamulin in la ganaaxi doono 100 milyan oo euro ay ka badan. Hadda digniinta ugu dambeysa waxaa la siiyey Juventus, sidoo kale Real Madrid iyo Barcelona weli ku dhegan European Super League. Haddii ay kasoo laabaan labada taad nagu soo fool ay dhihi waa ka baxnay tartankaas, waa iska dhaafnay, waxaa laleeyahay 2 sana tartamada laga ganaaxi doonaa, waxay la kulmi doonaa ganaax lacageed, xitaa waxaa macquul horyaalo in laga saaro. Marka Talyaaniga waxay leeyihiin Juventus Andrea Agnelli baxarka ugu weynaa geliyay xilli ciyaareedka, natiijo gacanta laguma hayo. Sidoo kalena waxay leeyihiin khatar waxay ugu jiraan in xitaa Italian Serie A in loo diido. Markii aan fiirnay marka Tuttosport oo sheekada Turin aad kaga hadleen, waxay leeyihiin saddexdaana waxay yihiin kuwa stagnant ama ku dhagan inay dabcan ka baxaan tartanka European Super League. Saddexdan waa idiin muuqataa sawirka, waa dabcan Agnelli iyo soo kale Laporta iyo ninka lagu magacaabo Perez oo kale hogaamiyaan Juventus, Real iyo Barcelona. Saddexdan waxay la kulmi doonaan ganaax culus, tartan Yurub laga saari doonaa haddii labada tood nagu soo folle UEFA usoo jawaab celin waa ay dhihi waayaan waan ka baxnay tartanka European Super League. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ciyaartooyda Inter Milan oo madaxweynaha dabcan Inter Milan dhaheen waa kaa diidnay, lacag ma dhimeeno, lacag dhimis waa diidnay, mushaarka ma dhimeeno ciyaartooyda Inter Milan. Ciyaartooyda Inter Milan laba sabab ay sidaas u leeyihiin. Waxay dhaheen madaxweyne Zhang waa naga dabageysay, sababtoo ciyaartooyda Inter Milan waxay dhaheen hal bilan kaaga tagnay mushaaraadka Inter Milan oo ay dhaheen bishaas oo u dhaafna. Waxay ahayd daawadash qabada bishii Abriil. Waxay dhaheen kooxda culeysada heesta awgeed mushaarka marmay dhaheen one month waxay ka tageen wagekooda ama salary ka tageen. Sidoo kale ciyaartooyda waxay ka tageen isku wadaata bonus, lacagihii loo ballan qaaday horyaalka markay qaadan oo loo siin lahaa gunno ahaanna way ka tageen. Marka waxay dhaheen Zhang waa naga dabageysanayo, haddaan hal bil mushaarkeeda ku dhaafnay, gunooyinka aan ku dhaafnay, haddama waxaa noo keentay dana mushaarka dhin. Marka ciyaartooyda waxay bataatan badiideenba mushaarka inay dhimaan, taasoo waxaa le marka culays xoogan ku noqon doonta Inter Milan. Saa darteed waxaa le marka waxay noqon doontaa in ciyaartooyda qaarkood la iibiyo. Xitaa waxaa le hadda Lautaro Martinez maxaa soo dalbanayso kooxda Real Madrid. Inter horyaal ay qaadan, laakiin xaaladda ku xun waxaa le waa lagu kala qaybsamay. Kointa la sugi doonaa marka hadduu ciyaartooyda la safan doono iyo haddii uu raaci doono maamulka Inter Milan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Tuttosport oo ay ka hadleen kooxda Juventus bedelka xoogan lagu sameyn doono, oo ay leeyihiin ciyaartooy fara badan ugu horeeyaan Ramsey iyo Rabiot iyo xidigo badan kooxda laga diri doonaa, iyadoo qorshaha loo deyn doono macnaha Allegri oo kooxdan imaanaya iyo ciyaartooyda uu keeni doono. Corriere dello Sport markii aan fiirino, waxay coverkooda siiyeen Lukaku iyo xidigaha kaleeto, korna waxay ku qoreen coverka "Ultimatum for Juve", Ultima Juve joogan ama digniintii ugu dambeysay Juve la siiyey UEFA siiyeen. Haddii Juventus ay ka laaban waayeen Super League inay qayb ka yihiin, 2 sana ciyaaraha Yurub laga ganaaxi doonaa, sidoo kaleetana kooxdan Serie A laga saari doonaa. Marka waxaa la Juventus culeys badanaa saaran, waxaa laga rabaa marka go'aan degdeg inay qaataan Juventus, yaysan ku daysan leeyihiin Talyaaniga Barcelona iyo dabcan naadiga lagu magacaabo Real Madrid oo madax adeeg ku ba'een oo la leeyahay dabcan khatarta ay kooxahaas geli karaan mid ka darna Juventus geli kartaa. Sidoo kale waxay leeyihiin daawadayaasha qiimada qodob ka soo qaateen ciyaartooyda Inter Milan dheheen annaga isku wadataha waa qaadnay, lacagihii bonuskan ku dhaafnay, milkiilay haystaan kaama yarana ka dhawaajiyeen mushaaraadka ciyaartooyda dhinno. Marka waxaa leeyahay culays xoogan ka jiro xilli Inter Milano maanta hogaaminaya Lukaku isku diyaarin doonaan celebration taariikhi inay sameeyaan ama dabaaldeg taariikhi ee kulanka ay Sampdoria San Siro kula ciyaareen. Sidoo kale tana Inter Milan maamulkooda waxay fariin u direen taageerayaashooda, dheheen guryihiina jooga, ha soo bixina, dabaaldega guryahiina ka daawada, ciyaartooyda kaliya u ogolaada inay gudaha garoonka ku dabaaldegaan, idinkana shaashada ka daawada. Laakiin waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan in San Siro maanta lasoo buuxu dhaafin doono banaankiisa oo taageerayaasha Inter Milan imaan doonaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxaha Lazio iyo Napoli oo baadigoob ugu jiraan tartamada Yurub, sida gaar ahaan Champions League top 4 ku dagaalamayaan. Waa Inzaghi, Gattuso in maanta kulamo kala duwan ciyaarayaan. Lazio waxay booqanayaan kooxda Fiorentina kulan soo geli doona caawa xilliga dambe 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka maanta galabtana kooxda kubadda cagta Napoli ay la ciyaareen Spezia oo khatar ugu jiraan inay ku laabtaan heerka labaad.
Ugu dambeyntii, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen leeyihin Special One wuu imaaday Italian Serie A, wuxuu diyaar u yahay waa Jose Mourinho inuu la dagaalamo Conte. Sidoo kalena waxay leeyihin waxaa la rajeynaa Allegri inuu qaban doono kooxda kubadda cagta ee dabcan Juventus inuu qaban doono. Maurizio Sarri waxaa la leeyahay shaqa la'aan waa, laakiin waxay u badan tahay inuu koox dabcan madax la geli doono. Spalletti Napoli uu qaban doonaa. Horyaalka waxaa la leeyahay marka sanadka dambe waxaa isku imaan doonaan ilaa lix macalin oo top coaches ah oo Serie A xiiso badan u yeeli karaan, taasoo keeni kartaa leeyahay saameynta horyaalka iyo sidoo kaleeta indhaha caalamka inuu soo jiito. La Gazzetta dello Sport maanta ayaga waxay coverkooda siiyeenba tartanka baaskiilka oo Talyaaniga ka bilowday oo Yurub iyo caalamka ka qayb qaadanayaan, oo ay leeyihiin marka "Italy sees pink", Italy waxay arkaan ka dhawaaja midabka pinkiga ah. Tartanka waxaa bilowday leeyihiin baaskiilada oo Talyaaniga ka bilowday, Yurub inteeda kalena sii mari doona. Marka jaraa'idkan waxayba ka hadleenba tartanka baaskiilkii, sheeko kale isaga jiraan. Qodobada kale gudaha Talyaaniga ma aysan soo qaadanin. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinanaa. Barnaamijkan hordhacan kaga hadli doona hadduu alla idin macluumaad kaga baahan tihiin kulanka Chelsea City iyo ciyaarta weyn indhaha lagu haya dhexmaraysa Atletico Madrid iyo Barcelona. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.